Calayhi salaam. Ilaahay markuu Aadam abuuray, Aadam kelinimadii buu Ilaahay u diiday, wehel buu Ilaahay la jeclaado la doonay. Wehelkii qof weheliya ay isweheshadaan nolosha iyuu Ilaahay u sameeyey. Laakiin waxaan xasuusannahay Umunaa Xaawa markuu Ilaahay abuuray, kamuusan abuuran sidii Aadam oo kale. Intuu Ilaahay gacantiisa kuma ciidsu muu soo qaadin oo lagama abuurin, laakiin waxaa laga abuuray feedhii Aadam baa laga abuuray. Marka feedhaas abuna Aadam laga abuuray calayhi salaam, xikmad baa ku jirta. In yar waxaan jeclaan lahaa inaan xikmaddaas isxasuusino. Gabadh walaashay ilaa kheyra siiye oo Fartuun Xaaji la dhaho ayaa noo faa'iideysay. Runtii aad ba ii taabatay. Xaawa Ilaahay markuu ka abuurayay feedha, feer walba lagama abuurin. Feeraha waxaa laga abuuray qeybta welibana qalbiga ilaaliya. Qalbiga, haadka waa qeybta ugu muhiimsan, wadnaha qofka ilaaliya ayaa laga abuuray Xaawa. Lagama abuurin madaxii oo madax inayna u noqon ayaa la diiday. Lagama abuurin mijihii oo inay agtiisa ku hoos jirto addoon u noqoto Ilaahay ma jeclaan. Lagama abuurin meelba dhabarkiisa lagama abuurin oo inay daba taagnaato unay maaragtay har ay u ahaato, Ilaahay uguma talagalin. Feedhu waxay ku taallaa waa dhinac, waa jambi. Jambigaas laga abuuray waxa weeyaan waa inay garab taagnaato, waa inay iskamilaan, waa inay isbuuxiyaan, waa inay labadan qof isweheshadaan. Taas mafhuumkaas ayaan horta ka dhaqaaqaynaa. Dadku way ilaawsan yihiin runtii. Nin walba haddii uu haweeneyda uu carooso u baahnayn, de gurigiisu iska joogi laha. Gabar kastaba haddii ay wiilka ay dooratay ay raacday aysan u baahnayn, gurigooga ayay iska joogi lahayd oo hooyadeed.